Midowga Yurub ayaa dibi eegis ballaaran ku sameynaya siyaasadihiisa ku aadan dalka Tansaaniya, sababo la xiriira waxa uu midowgaasi ku tilmaamay xuquuqda aadamaha iyo saraynta sharciga oo sii xumaanaya. Bilihii u dambeeyey waxaa hogaamiyaha dalkaasi uu soo food saaray eedeymo uga imanayay gudaha iyo kuwo caalami ah oo la xiriira caburinta mucaaradka iyo afqabashada xoriyadda hadalka. Horaantii bishan, Midowga Yurub ayaa u yeedhay ergedeeda Tansaaniya, taasoo lagaga jawaabayo ugaarsiga lagu hayo dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Isniintii, Baanka Adduunka ayaa ka laabtay deen waxbarasho oo gaadhaysa 300 milyan oo Tansaaniya la siin lahaa, sababo la xiriira siyaasada lagu muransan yahay ee Tansaaniya ee gabdhaha da-da yar ugu diiday in iskuuladooda ay dib ugu laabtaan marka ay dhalaan. Xiriirka guracan ee u dhexeeya Tansaaniya iyo diblomaasiyiinta ayaa u muuqda mid meel xun sii gaaraya marba marka ka dambeysa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.